Munaasabad lagu caleema saaraya guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb, xarigana looga jaraya guriga hooyooyinka Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkan magaalada Dhuusamareeb uga soo diray Shacayb Maxamed Cali.
Munaasabadani ballaaran oo ay soo agaasimeen xubno ka tirsan ururka hooyooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ee ka aasaasan Dhuusamareeb iyo sidoo kale marti sharaf kale, ayaa lagu maamuusayey laguna caleemasaarayey guddoomiye cusub oo uu yeelanayo ururka hooyooyinka Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxaa munaasabadani xarigga looga jarayay guriga hooyooyinka Dhuusamareeb. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadalla hambalyo ah kasoo jeediyey mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ee ka aas-aasan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Dhuusamareeb.
Annagoo ah ururkii dhallinyarada degmada Dhuusamareeb, waan soo dhaweyneynaa, waan uga hambalyeynaynaa dhammaan ururka haweenka degmada Dhuusamareeb sida sharafta leh ay isku soo doorteen, kadibna halkaan ay ugu soo bandhigayaan xafladooda caleemasaarka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay halkan uga soo qayb galeen.
Waxaan uga baxayaa insha Allahu tacaala kelimada ah ducada. Sharaf iyo cis iyo karaamo Allah idin siiyo. Taasna waxaan ku matalaa odayaashoo dhan, odayaashoo dhan waa idin duceeyeen. Waxaan ku matalaa oo kale haddana degmada qaybta aan ka ahay.
In aad la soo bixi doontaan dardargelin iyo geesinimo iyo dadaal dheeraad ah, in aad la soo bixi doontaan oo aadnan waxba reeba doonin, kaalintiinina ay noqoto midda koowaad ee taallooyinka aanu dhisi doonno, ee aan soo dhawey doonno, ee aan ku faani doonno, ee aan bugaagta ka qori doonno haddii Ilaah yidhaahdo.
Cibaade Maxamuud Yuusuf oo ah xogayaha hooyooyinka maamulka degmada Dhuusamareeb iyo guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Cabdulaahi ayaa dhankooda hambalyo usoo jeediyey hogaanka cusub oo uu yeelanayo ururka hooyooyinka Dhuusamareeb.
Sidaasaan leenaha gabdhahaas oo dibadda jooga maxay aan baaqa u diraynaa: walaalayaal, hab muruqeena iyo maalkeena iyo hadafkeena iyo aqligeena isu kaayan keena. Soomaaliya waxaa dhalisay goosha goolka dhaliyay oo calanka Soomaaliya saaray 13 wiil bay ahaayeen. Haddana Soomaaliya kumaankum waa ka badan tahay, bilihii mayse ka badan tahay. Inaan markaa tashan weyno oo annaka kii jannada lagu cuno, maxay lagu cuno, maxay hotel lagu cuno, oo kii aqoonyahan hotel lagu baagsado, oo kii maxay wax garanaya hotel lagu baagsado, waxa waye waa xitaa nasiib darrada Soomaaliya haysay ka mid tahay.
Maantay waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan dhihi karno dadka degan deegaamada ay ka taliyaan dowlad goboleedka gobollada dhexe oo madaxweyne ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo maanta taariikhi u ah maadaama ay maanta kala qayb galnay kulan ay soo abaabuleen ururka hooyooyinka oo ay ka uga tashayeen aayahooda iyo qaayahooda, oo ay soo dhiseen oo ay u samaysteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen iyo xoghaye iyo khasnaji iyo maaliyad.
Ugu dambeyntii Hodan Maxamed Waaweyne oo ah guddoomiyaha.
Anoo ah Maan Hodan Maxamed Axmed, waxaan hambalyo u dirayaa dowlad goboleedka gobolada dhexe oo uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Hambalyadaas waxaan ku xijinayaa kasoo qaybgalayaasha degmada, ururka haweenka, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waxaa weeye horta ururkan hore ayuu u dhisnaa, hadda lama dhisin, laakiin maanta ayaa Ilaahay u qadaray in lasoo caanbixiyo. Waxaana qayb ka qaatay degmada, insha Allahu tacaala. Anagu waxaan u taagnan habeen iyo maalin caqiidada islaamka iyo jihaadka khawaarijta looga soo horjeedo inaan garab taagannahay.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.